Waxaan ku daraynaa intaa dictoorka uu yidhi, fasalkan waxaa lagaga hadlayaa arkaan ulxaj, xajka iyo cumrada. Sidii uu shiikhu ka soo warramay, waa laba nusuk oo waaweyn oo waajiba. Xajku wuxuu leeyahay shan rukni. Shantaas afar ka mid ah waxaa le cumrada. Marka cumraduna waa afar, xajkuna waa shan. Shantu xajka uu leeyahay waxa weeye alixraam, ixraamka hadda laga hadlayay, miiqaadkii meesha loogu talagalay inuu qofku ka xarmado, waa rukniga koowaad. Marka haddii uu qofku toos u aadayo masalan Maka, oo diyaaraddu ay Maka ka degayso, Soomaaliya to Maka ay tahay tusaale ahaan, Soomaaliya kasii xarmanaya. Haddii ay meel kale ka degayso oo uu sii marayo sida Madiine oo kalena, markuu Madiine ka baxayo buu xarmanaya. Rukniga labaad waxa weeye alwuquuf, Carafa in la istaago maalinta sagaalaad, cadceeddu marka ay suusho, in qofka xaajiga ahi Carafa intuu istaago uu halkaa Ilaahay ku baryo, ku gabaldhacsado. Markii gabalku dhaco uu ka soo dareero, halkaas laga soo dareero. Waa in galabtii marka oo dhan uu joogo, sida fadliga badani gabalkuna uu ugu dhaco. Waxaa ku xiga dawaaf oo maalintii 10aad uu samaynayo. Markii maalintaa 10aad la gaadho ee yowmulciid alakbar ah, qofkii wuxuu samaynayaa dawaafkii buu samaynayaa wa sacyi. Sacyigiina waa ka afraad. Dawaafkii hadda laga hadlayay oo maalinkaas 10aad dhacaya waa rukni ka mida arkaantii. Haddii aanu qofku la imanna, waa xajkiisii weli waa dhiman yahay, waana saaran yahay. Sacyiguna mar walba wuxuu daba dhaca dawaaf. Sacyigu sida raajixa ah mustaqil ma aha, mar walba dawaaf buu daba socdaa. Intaa markii uu qabto, waxa uu samaynayaa xalqigii iyo xirashadii, waa xiranaya. Marka uu qofkaasi xirto, waa uu xalaaloobay, taxallul awal ayuu xajkii ka qaatay. Intaa markii uu sameeyey, waxa u hadhay uun in uu tago, in uu tuurto, tuurashadii baa u hadhay iyo waajibaadkii kale. Marka xajku waa shantaa, cumraduna waxa ay leedahay afartaa aan shantaa aan sheegnay oo laga jaray wuquuful carafa iyadu male. Marka cumradu, sida hadda shiikhu sheegay, dee waa saacado keliya iyadu kaaga dhammaanaysaa. Markii aad xarmatay ee aad Maka tagtay, xarmashada iyo inta Maka aad u socoto baa u dhaxaysa. Haddaad xarmatay oo Maka tagtay, inaad dawaaftay, sacyiday, timihii xiratay, dabadeetana xalaalowday. Xajku wuxuu leeyahay saddex weji. Saddexda shiikhaa sheegay, dib ugu noqon mayno. Waa tamatuc iyo ifraad iyo qiraan. Ka ugu fadliga badan madhabka Shaaficiyadu waxa uu qabaa in uu yahay ka ugu fadliga badani inuu yahay ifraadka, sababtoo ah waa ka ugu hawl badan, sidii haddaba la sheegay, oo shaqo culus qofkii uu qabanayo, intaa uu shaqada ku jirana uu yahay qof muxrim ah oo waxyaabihii la rabay inuu ka caaganaado uu ka caagan yahay. Qowl kalaa jiro, wuxuu leeyahay waxaa raajixa, waxaa fadli badan tamatuca. Tamatucu mar walba waa ka ugu fudud, oo culimada le in uu fadli badan yahay waxay leeyihiin ifraadku wuxuu ku fadli badan yahay isaga dhiiga laguma kabo. Maadaamoon dhiig lagu kabayn, kuwa dhiigga lagu kabayaa waxay ku tusinayaan in uu naqsi ku jiro. Waase mas'ala mukhtalifa, tamatuca miyaa fadli badan mise waxaa fadli badan ifraadka? Waa minhaajkuna sidaabuu u sheegayaa, oo marka hore wuxuu yahay wa afdaluha alifraad wa bacdahu altamatuc. Waxaa u fadli badan ifraadka, waxaa ku xiga tamatuca. Waxa uu leeyahay wa fii qowli atamatucu afdalu min alifraad. Tamatucu isaga ayaa ka fadli badan ifraadka, waayo tamatuca waxaa ku jira qofkii waxa uu ku tamatucay in aanu aadin miiqaadkii mar labaad, inaanu miiqaadkii aadin oo aanu xaramkii ka bixin ayuu samaynayaa. Markuu marka hore soo xarmaday oo cumro soo xarmaday, cumro uu soo xidhay oo cumradii ay u dhammaystirantay, maalinta dee xajka uu aadayo, dee meeshii uu deganaa unbuu kasii xidhanaya, halkii uu deganaa unbuu Ka xidhanaya. Laakiin ifraadku sidaa ma aha. Marka horena wuxuu ka soo xidhanayaa miiqaadka, markii xajka uu dhammeeyana waxa uu samaynayaa, wuxuu u baxayaa meel xilliya oo cumradii uu dib uga soo xarmanaya. Saasuu kaga fadli badan yahay tamatuca. Waxyaabaha loogu bixiyeyna markii laga eego waa ka ugu hawl yar, ama xaju tamatuc waa xajka hawsha yar oo dhinaca raaxada iyo nasashadaba aadka ugu fiican. Noocyadaasu bay yihiin. Haddii qofku uu waayo marka tamatucii, qofkii la yimi haddii uu waayo hadyigii, haddii uu waayo uu awoodi kari waayo neefkii la sheegaya uu gowrici wixii uu ku iibsan lahaa uu waayo, waxaa loo jideeyey oo Ilaahay uu jideeyey: faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaj. Qofkii aan haysan hadyigaa 3 maalmood ayuu ku soomayaa inta uu joogo xaramka. Weliba waa inay yihiin maalin inta ka horeysa xajka, inta ka horeysa maalinta 10aad iyo Carafa inta ka horeysa inay yihiin, waana inuu israacraaciyaa. Markii uu soo noqdona Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wasabcatin idaa rajaca ilaa ahlih. Marka uu dhulkiisii iyo dadkiisii u soo noqdo ayuu 7 israacinaya. Haddii marka ay suurtagal u noqon weydo in uu saddexdii xagga ku soo sameeyo, waxaa laga rabaa saddexdii way ku qalloobaysaa. Markii uu yimaado marka oo dalkiisii uu dib ugu soo noqdo, saddexdii buu soomayaa. Markuu saddexda dhammeeyo ayuu haddana dib toddobada iska raacsiinayaa, 10-kaa. Hadiyan wax leh masaakiinta xaramka ma laha. Oday Soomaaliya baa wuxuu yidhi: "Arigaygii meel heblaayuu daaqayaaye, maa isagaba qayb laga qalo?" Looguma talagelin masaakiinta xaramkaa leh. Haddii aad awoodi kari weydo, awoodda wax looga jeedaa meeshaa inaad ku bixin kari weydo. Haddiiba aad ari badan leedahay oo arigii Soomaaliya kuu joogo ood Soomaaliya ku bixin kartid, masaakiinta Soomaaliya male. Masaakiinta lihi waa masaakiinta xaramka. Intaa haddii aan kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa muxaramaat alixraam. Qofku markuu xaj xarmaday maxaa ka xaaraamoobaya? Sidaan naqaano, salaad markuu qofku galo waxyaabo badan baa ka reeban oo aan loo ogolayn. Hadduu sooman yahayna waxyaabaa ka reeban. Qofku markuu xaj xarmadana waxaa jira waxyaabo ka caagan oo aan la ogolayn qofku inuu la yimaadno. Ragga madaxooda in ay qariyaan ama qayb ka mida inay qariyaan waa ka xaaraam. Sidoo kale haddii aanay duruuf iyo dani aanay khasbin, xataa cimaamad lama saaranayo madaxa. Haddii xataa dhaxani ay jirto oo ay habeen tahay, go'a madaxa ma saaraysid, go'a madaxa la saari maayo. Waa in uu madaxu gaawan yahay. Bal iska daaya, xataa hadduu qofkii xaajiga ahaa ee ragga ahaa uu dhinto, marka isagoo xajkii ku guda jira, madaxa waa loo faydaya, kafanta madaxa waa looga faydaya. Waxaan kaloo loo ogolayn dharka wareegsan ama dharka tolan, sida khamiiskii, shaadhkii, surwaalkii, garankii. Ninbaa wuxuu yidhi: "Ka waran, buumaa ma la hadhaya?" Deetana waxaan idhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Weligay waxna maqlaayay allaahuma labeyj, allaahuma labeyj baan taaganahay, allaahuma labeyj baan taagnahay." Wax weeye, wax wareegsan qaadan maysid, walaa buume walaa garan. Allaahuma labeyj sidaa uu fahmay baa nooca, laakiin allaahuma labeyj waa Ilaahu ku ajiibay, maogtahay macnaheedu. Marka laakiin Soomaalida waxay tirahdaa qofkii ay leeyihiin waxba ma haysto, waxay yidhahdaan allaahuma labeyj buu taagan yahay. Waxay uga jeedaan yacni maradaa uu guntaday iyo taa uu huwaday mooye wax kale ma haysto, waxba uma qarsoona. Macnaha looga jeeda waa taa. Sidaa darteed marka walaa garan, walaa surwaal, walaa buume, waxaasoo dhan waa iska ilaalinaya. Wax dhar ah oo wareegsan ma qaadanayo. Haweenaydu iyadana waxaan loo ogolayn labadeeda kaf ama labadeedaa baabuco ama labadeedaa jalaqlay iyo wejiga in ay wax saarto looma ogola, oo wejiga niqaabkii saari mayso. Sidoo kaleeto labada gacmoodna wax gelin mayso. Laakiin iyadu wax kasta oo kale oo dhar wareegsana way gashan kartaa. Xijaabkeeday gashanaysaa, dharkeedii hoosay gashanaysaa, wax walba iyada waa loo ogol yahay oo kale. Waa inaanay labada gacmoodna wax gelin, wejigana waa inaanay wax saarin.
Waxa qodobka labaad uu noqonayaa oo qofka aan loo ogolayn oo waxyaabaha la reebay aan la rabo inuu ka caganaado ay ka mid tahay, intaa uu xajka ku jiro ama uu cumrada ku jiro ee markii uu labadaa mid ka mid ah xarmaday, wax cadar ah ama barafuun ah isma taabsiinayo, maradiisa ma marin karo, jidhkiisana ma marin karo, lama ogola. Waxaan kaloo la ogolayn oo madhabu Shaafici uu ku daray, timaha lama saliidaynayo, ama gadh ha ahaadeen ama madax ha ahaadeene, saliiddiina looma ogola. Xataa haddaanay cadar lahayn looma ogolo, saliiddii caadiga ahaa xataa in madaxa la mariyo looma ogola. Waxaa la ogol yahay oo mar walba iska bannaan in la qubaysto ama madaxa la maydho, iyada waa wax bannaan oo waa la ogol yahay, laakiin cadarkii iyo waxyaabahaas baan la ogolayn. Xataa wax la ogol yahay marka dhirtii xilligaa la isticmaali jiray ee xilligii dee kitaabkan la qoray, waxa uu tilmaamayaa geed khidmiyi la yidhaahdo. Innagana waxaan isticmaali jiray dhir lagu qubaysto oo gasangastii iyo madax buqdii iyo caleentii gobka iyo kuwo badan baa jiray oo lagu maaragtay qubaysto. Marka kuwaa iyo wixii la mid ah, shaambo buu ku qubaysan karaa oo saabuun buu ku qubaysan karaa, laakiin cadar lama ogola, waa inaan cadar lahayn. Waxyaabaha kale ee ka reeban waxaa ka mid ah oo ka saddexaada, timaha inuu iska jaro ama xiiro, waayo timaha waa waxyaabihii lagu xalaaloobayey. Ciddiyahuna waa la mid oo ciddiyihiina lama ogola. Haddii ay saddex gaadhaana fidyaba ka dhalanaysa oo qofkii hadhowdii waxay noqonaysaa inuu fidyo bixiyo. Waxaan la ogolayn jimaac isagana, xaj iyo cumro midnaba looma ogola in jimaac lala yimaado ama galmo inay dhacdo. Haddii ninka iyo ooridiisa ay wada socdeen oo intaa xajka lagu jiro ee qofku uu xajka xarmaday, hadduu cumradii ka xalaaloobay, xajka laftiisii wax laga hadlayaa waa inta uu xajka xarmaday ee ku jira ee xaajiga loo yaqaano. Ila wax jira markuu sidaan hadda sheegnay tamatuc haddii uu ahaa, wuu cumraystay, markuu cumraystay cumradii dhammaystirtay, welina xajkii aanu xarman oo maalinta toddobaad iyo sideedaad iyo maalmaha la guurayay aan la gaadhin, hadda dee xaajina ma aha, muctamirna ma aha. Xaaladaas yani si guud ha u ahaado acmaashii xajka hagugu jiro xilligaa, marka dee waa qof xilligii xalaasha ahaa ku jira, dharkiisii qaadanaya, xaaskiisii la mucaamaloonaya, xilligaasi waa caadi. Laakiin isagoo xajkii ku dhex jira ama cumradii ku dhex jira haddii galma ay ka dhacdo, waa fasaadka ugu weyn ee xajka fasaadiya. Waxaana ka waajibaa dhowr waxyaalood. Waa waxyaabaha uu kaga bedelan yahay xajku. Kow, waxaa laga rabaa inuu horta tulud qalo, tulud baa laga rabaa, hawl badan baa gaadhay. Wax kaloo laga rabaa xajkiisii inuu dhammaystiro oo waxyaabaha kale, salaaddii haddii xajkii waa buray already, isagoo buray baa lagu leeyahay dhammaystir salaadda. Haddii ay burto qofkii, hadday weesadu ka jabto ama uu cunto cuno si kasa uu maaragtay cunto u cuno ama uu waxyaabihii muxaramaadka ahaa ee kale la yimaado ama iskaba sheekeeyo, salaaddii waa burtay, wado lama odhanayo. Inuu sii wataana waaba xaaraam. Bal haddii uu qasad u sii wato iyadoo salaaddii burtay uu ogyahay, khilaaf weyn baa ka jira, ma ku gaaloobaya mise kuma gaaloobayo? Ma gaaloobaya mise ku gaaloobi maayo? Tusaale ahaan, haddii salaaddii isagoo ku jira nefi ka timaado oo salaaddii uu sii wato, culimada khilaaf baa ku jira, ma gaaloobaya mise ma gaaloobaya? Waa dembi weyn. Laakiin xajkii isaga aad fasaaday baa la leeyahay sii wad, dhammaystir. Intii u hadhay waa dhammaystiraya. Markuu dhammaystiro, intaa keliya miyaa looga hadhayaa? Way roonaan lahayd. Waxa la yidhi tulad ha qalo, xajkii ha dhammaystiro, hana qallayo oo xaj qalle ah laga rabaa. Weliba sida asaxay wax weeyahay inuu yahay degdeg, inuu yahay oo uu si degdega ula yimaado. Hadduu awoodi karayo sanadka xiga, haddii uu awoodi karayana ka ku xiga, marba marka uu ka horeeyo waa inuu qalle la yimaadaa oo soo qalleeya xajka. Qodobka shanaad wax weeye in uu ugaadhsado waxyaabaha xayawaanada la cuno ee beriga ah, deeradii, biciidkii iyo waxyaabihii la midka ahaa, bakaylihii.
Ximaarulwaxshigii, waxa oo dhan looma ogola. Xataa kuwa iyo kuwii ay iska dhaleen, haddii deero iyo riye ay iska dhaleen, oo ay duurjoogowday, lama ogola inuu ugaadhsado. Waxa kaloo xaaraamka ah qof kasta oo xataa aan muxrim ahayn inuu ugaadhsado Maka ugaadheeda, waayo lamaba ogola in la didiyo, lama ogola. Waa dhul aaminay joogtaa, in la didiyo lama ogola. Wuxuu marka shiiku sheegayaa haddii ugaadhaa la ugaadhsado ama la laayo, waxyaabihii ka dhalanaya ee qofka la rabay inuu ku magidhabo. Tusaale ahaan, haddii uu dilo qofkii isagoo muxrima, haddii uu dilo gorayo, haddii uu dilo, waxaa laga rabaa tulud geela. Haddii uu bicii dilo ama uu dameer farow dilo, waxaa laga rabaa in uu bixiyo iyadana sac inuu bixiya laga rabaa. Hadduu deero dilo, waa inuu ri bixiyaa. Haddii uu dilo, maxay ahaydtay, makayle iyo wixii la mid a, waa inuu isagana ceesaan bixiyaa. Wax ka sii yaryar hadduu dilo xataa waxar baa laga rabaa. Marka sidaa loo ilaaliyey ugaadheeda ayaa wax loo ilaaliyey haddana dhirteedii. Dhirta xaramka lama goyn karo iyadana, waxyaabaha ka reebanayay ku jirtaa ama uu ka caaganaanayo inuu dhirta xaramka googooyo, waa waxyaabaha mamnuuca ka ah. Shiikhu waxa uu sheegayaa haddii dhirta kuwooda waaweyn uu jaro, waxaa laga rabaa inuu bixiyo tuludlo ah, neeflo ah inuu bixiyo. Haddii uu kuwa yaryar jarana, waxa laga rabaa inuu bixiyo neef adhiya inuu bixiyo. Marka xataa waxaan la ogolayn dhirtii dhir, maxay ahayd, geedihii inuu guro, inuu fujiyana iska badaa. Geedihii inuu guro baan la ogolayn, marka laga reebo geedkaa Nabigu calayhi salatu wasalaam uu soo reebay ee idkhirka ama weyraxda iyo dhirta kale ee qodaxda leh ee dadka dhibaysa, kuwa un baa la ogol yahay in uu jari karo.